Ee maanta magaalada Caabudwaaq caawa maqribkii waxaa aas loogu sameeyey Allah u naxariistee Ugaas Ciise oo ah ugaaska beesha Sade, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxaa ku jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay aaskaasi. Waxa uu uga warramay sida uu aaska u dhacay waryaheena Cali Guutaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye waa aaskii Ilaahay waa noo fududeeyey, naxariisto Ugaas Ciise. Waxa weye qabrigiisna Ilaahay u qaboojiyo. Nin khayr badan oo ahaa, ummad ummadda isku hayay muxuu ahaa. Ilaahay ha nabad yeelo, qabrigiisa Ilaahay u qaboojiyo. Aaskii waa dhammaaday, haddii Ilaahay yidhaahdana wixii ducaa waa Ilaahay u aqbalo, waa loo duceeyey.
Waxaad iiga warantaa madaxda ee ka soo qayb gashay iyo wufuudda ka kala timid ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba.
Waxaa kasoo qayb galay wufuud aada u ballaaran oo wadanka meel kasta ka yimid. Waxay ka yimaadeen Puntland, waqooyi, haddii ilaa yidhaahdo ilaa Kismaayo, Xamar, muxuu ahay Hiiraan, haddii Ilaahay ku roon yahay Gedo, meelo badan ayaa mataqaanaa dad ka yimid, mas-uuliyiin hore iyo mas-uuliyiin hadda iyo muxuu ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay odayaal dhaqmeed, haddii Ilaaha weyn mataqaana maqaam kule ummadda Soomaalida dhexdeeda. Runtii waxay ahayd intaan duug arkayay duugtii kasoo qaybgalkeeda uu aada u weynaa.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa xildhibaane, yaad ka xusi kartaa madaxda sare ee iyagu ka socda dhinaca dowladda Soomaaliya?
Madaxda madax badanaa timid. Wasiirka gaashaandhigga waa joogaa, muxuu ahaa wasiirka gaadiidka cirka wuu joogaa, wasiir ku-xigeenno, wasiir dowlayaal, xildhibaano aada u fara badan waa joogaan. Labadii prime minister oo waddankaan soo martay, muxuu ahaa Prime Minister Saacid iyo Prime Minister, labadii waa joogeen. Xildhibaano aada u fara badanna way joogaan.
Waa gartay xildhibaane. Dabcan sida aan filayo si fiican baad u taqiinay Allah u naxariistay Ugaas Xasan. Maxaad ku xasuusan kartaa oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto caawa?
Runtii Ugaas Ciise wuxuu ahaa ugaas runtii Soomaaliyeed oo aan qabiilka ugaas u yahay keliya aan ku ekayn, nabadoon guud ah, nabadeyn badan sameeyey. Waktigii muxuu ahaa colaadaha ay wadanka ka jireen kaalin weyn qaatay. Runtii kasbadayna mataqaanaa kalsoonida qabaa'il fara badan. Ugaas aada u qiimo badan oo ahaa, waktigii uu noolaayna taariikh iyo sumcad ku reebay bulshada dhexdeeda. Allah u naxariisto, waktigiisa ayaa waktigan ahaa. Ilaahay qabrigiisa qaboojiyahana u waasiciyo.
Waa gartay. Maxaad markaa ku xasuusan kartaa adugu shaksiyan?
Shaksiyan waxaan ku xasuusan karaa colaadihii gobolada dhexe ka dhacay roolku ka qaatay. Hadda yani detail colaadaas waxaas ka sameeyey hadda macno ma samaynayso, laakiin oday lagu soo hirto ahaa oo colaadaha damiye. Muxuu ahaa nin aad iyo aad loo qadarinayo ahaa.